Taliya, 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 waa ku salaama. Ninkaas waa taliyihii Daarsalaam weeye iyo taliya ku-xigeenkii.
Jaanisna ma hayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu hambalyeelaynaa gabdhaha Maxamuud Ibraahim oo muwaadiniinta. Raggii waa ka foorteen, raggii waxaa weeye booskooda waad gasheen. Waxaan leenahay nimanka iyo carruurta iyo dhammaan guriga waa la idin barakeeyaan leenahay. Waa dadaalaysa, waa dadaalaysa, annaguna sidaan garabkida u gashanay weeye. Inta dhiman annagaa saacayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taliyihiina waa la
Taliya, haye.
Waa fiicanahay. Anigu waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Cali, taliyaha aaggan Daarasalaam iyo deegaankan. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga wax u qabanno. Xoog iskaa wax u qabso. Dadka dibadda jira, gabdhaha iyo wiilasha, dhammaan 100% 100% waa salaamaynaa, 100% waa salaamaynaa.
Gabdhaha, gabdhaha.
Waa hayaa gabdhaha waxa ay qabteen inay MCH kala dhiseen, kanna waxbay nooga ballan qaadeen. Annaguna wixii awood ah baan waxaan rabnaa insha Allaahu inaannu ku dhammaystirno, sida meesha kale, iskuulka, saldhigga, meelo badan oo arrimaha bulshada ah. Waxaan rabnaa in aanu muujinno, ayaguna nagu garab galaan, ayaguna inay nagu garab galaan. Annaguna xoog iyaga waa muujinaynaa, waa muujinaynaa 100%. Dhammaan dadka Maxamuud Ibraahim, mid dibadda jira, mid dalka jooga, dhammaanna waa salaamaya.
Waa mahadsantahay. Ninkaasi waa taliya Fanax. Luul, Luul Carabey baa halkan noo warbixinaysa. Luul, haye, haye, nooga warbixin.
Hadda meesha waa ujeedaa shaqada ka socota iyo iskaa wax u qabsada. Hadda ka hor Galdogob gabdhuhu waxay ka qabteen shan qol oo ay gaarsiiyeen shulka saddexaad baa jira. Adigu saddexdii meelood laba meelood bay leeyihiin, meel dee Daarusalaam baa leh. Dee waxaa laga sugayaa dadka qurba joogta ah ama rag ha noqdeen, annagu rag waa ka soo horjeednaa.
Waa sax.
Dumar iyo ragba waxaa hadda laga rabaa inay soo dhammaystiraan. Dadka halkaasu daadsan yahay asagoo wada xanuunsan oo ilaa iyo laga keenayo meesha la yidhaahdo Marqaan ilaa Wanaagsan ilaa Fardoos, xuduud bay meeshan ku taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay in gurmad la sameeyo si degdega loogu dhiso MCH-ka loogu ballaariyo. Marka saasaa laga rabaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waa mahadsantahay.
Haddana ilaa xalay haddana warka waa weli shaqadii waa socotaa. Insha Allah isbuucan dhexdiisana haddii Ilaahay idmo waxaa la rajaynayaa inuu dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa taasna waa Luul Hodan Carabey weeye oo waxaa la yidhaha taliyaha Galdogob oo dumarka ah. Maasha Allah, gabdhaha, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa shaqaysan, waa shaqaynaysaan, maasha Allah, Allah ina barakeeyo.
Faysal, haye, maxaad ku daraysaa?
Sida hadda waad aragtaa, xaaladdu waa socotaa, dhismihii si fiican buu u socdaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay cid walba inay ka qayb qaadato. Reer Daarusalaam waxa weeye xoog bay hayaan. Dadka qurba joogtaana waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Shan qol, laba suuli iyo barandadii weeye waxaa hadda la jeexay. Lacagta lagu qiimeeyena in markii la geynayo 3 mitir waxaa lagu qiimeeyey 9271. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato oo qofkii hadda Ilaahay xaggiisa wax u darsanaya waa waxa weeye waxay u tahay sadaqa jaariye ah. Qofkii kaloo waxa weeye dee danta Maxamuud Ibraahim iyo dee deegaamada waxa ka jira oo horumarka deegaamada kale aan tiigsanaynana dee waxqabad bay u tahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Haddana qurba joogta qayb baana soo booqatay.
Dee waxaan leenahay ka qayb qaata. Adiga baa fariinta u wada, ninka la dhaho Cabdullaahi baa fariinta u wada, rag iyo dumar. Gabdhaha aad u dhawaaqayo waxa weeye ragga kaalintiisa weli ma hayno, laakiin gabdhaha tilaabo intaasna ayaga wareejiyey. Waxa weeye gabadha la dhaho Saare Hawle, khayr Allaha siiyo, qolkaa iyadaa ku dartay, intaasna iyadaa wareejisay. Gabdhihii kalena hadday kulli soo maaragtay soo inay ka qayb qaataan diyaar.
Laftiga Saara waa ku jiraan.
Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa Ibraahim oo waxa weeye arrintan iska xilsaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aad ku dari lahaydna adaa ku dari.
Waa mahadsan tahay ninkaas waa Faysal, maasha Allah, waa mahadsan tahay.